Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Prime Ministerka cusub ee hadda aynu u joognay xilkii lagu wareejinayey, Prime Ministerkii hore ee xilka wareejiyey, Prime Minister ku-xigeenka, xubnaha labada aqal iyo xukuumadda ee halka fadhiya, iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hadal dheer jeedin maayo. Laba nuqdadood ayaan rabaa halkan inaan ka hadlo. Midi waxa weeye, nin ajinabi ihi erey bishii May 2012-kii inagu yidhi. Ninkaasi annagoo guddigii joogtada ah ee baarlamaanka ah waxaanu tagnay dalka la yidhaaho Norway. Markii aanu tagnay, arrintaanu u tagnay waxay ahayd baarlamaanka Norway ayaana casuumay. Markaa saddex qof ayaa annagoo meeshii fadhina noo yimid. Mid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, labana waxay ahaayeen laba qof oo arrimaha badda takhasuskooda uu yahay, oo markaas malaha u socday. Baarlamaankii sideedaad waa kii diiday wixii la odhan jiray memorandum of understanding ee Kenya iyo Soomaaliya. Then fikirkayga yar waxaan is idhi malaha dee halkaasay u socdaan. Kii kale nin geologist ah buu ahaa. Wixii kale oo dhan idiin sheegi maayo taariikhda meeshaa ka dhacday, laakiin ninkaasaan rabaa erey uuna yidhi oo aniga maskaxdayda fadhiya. Projector buu derbiga ku tuuray, waxaa ku qoran "Somalia is a very rich country." Oo maxay qani ku tahay? Waxay qani ku tahay toddoba macdanood oo kuwa qaaligihii ku jiraan iyo gaaska dabiiciga ah iyo banziin oo kayra caadi ah. Ereyga marka halkaan ka soo qaatay wuxuu yidhi oo uu ku gebagabeeyey, "Nabad baad kula soo bixi kartaan." Ereygaa maskaxdayda fadhiistay kaas weeye, oo ah ilaa maanta khayraadkaa dalkeenna ka buuxa ee u baahan inaynu nabad kula soo baxno ayaynu gaari lahanaa. Waxa kale in raacsanaya, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, "Dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa." Maanta waxaan is leeyahay muddo dheer kadib, muddo dheer kadib, hay'adda fulintu iyo guud ahaan dawladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan is leeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi, "Dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa," waxaan filayaa labaduba waa waaya arag xogogaal u ah dalkan waxa ka dhacayay 30-kaa sano. Waa laba qof oo aqoon-yahano ah. Kolkaa aqoon Iyo waayo aragnimo ayay leeyihiin. Slogankooduna wuxuu yahay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la'a. Waxa weeye waxaynu ku taageerayna innagoo shicibkii Soomaaliyeed si aynu uga baxno amni darrada. Haddaynaan nabad noqon, ninkaa Norwejianka iyo ereyguu yidhi ee ahaa khayraadka dalkiina lama soo baxaysaan, waxay noqonaysaa inaynaan la soo bixin, sababtoo nabad baan kula soo bixi karnaa. Kolka sloganka Xasan Sheekh habeenkii halkanaynu joognay uu yidhi ee ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa baynu rabnaa, iyo habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen, ina tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in la arko. Walaalayaal, waxaan filayaa hadal badan ma rabo hadda inaan halka ka idhaahdo. Waxay inooga baahan tahay marka haddii ay kolkaa madaxdii halkaa taagan yihiin, de waxa weeye inaynu inagu ku taageerno. Waxaa kale een erey odhanayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Golaha shacabka ayuu guddoomiye u yahay oo toos u leh xukuumadda ansixinteeda iyo hadde waxa weeye shalay hadda prime ministerka iyagaa ansixiyey. Waxaanse leeyahay labada aqal oo wada shaqeeya oo midihii waxay u noqonayaan iyaga gacan midig oo xoog leh u noqonayaan. Sidaa la ajligeed waa inaynu inaguna inagoo wada jirnaa aan gacan ku siinaa.
Bismillahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka la wareegahayo maanta, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan labada gole iyo wasiirada xukuumadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda xil wareejinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, annagoo doorashadii dhibka badnayday oo shaki badan laga qabay ka soo guulaysanay oo noo soo dhammaatay, oo maanta labadii ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii cusub iyo ra-iisul wasaarihii doorashadaas hormuud ku ahaa, maanta isku wareejinayeen. Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Runtii waxaan mahad ballaaran aan lasoo koobi karin u jeedinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan intii la soo shaqaysay, oo maanta maaragtay la dhihi karo doorashada Ilaahay nagu guuleeyey maanta maaragtay aan xilka kala wareegayn la'aantooda lama gaarin. Sidii arrinta mar la mooday heer waxaa la islaahataa ra-iisul wasaaraha naftirkiis hadda xilka ku cusub yahay, haddiiba helay dad doorashadaba diyaar u ahayn, hadduu ku lug daray asaga naftirkiis waa sii dheeraysana, waa joogaya lalahaa. Marka runtii markuu arkay khatarta soo socoto, go'aan wuxuu qaatay wadaniyad la geesanama leh. Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay khaatamo sansiiyo. Waa nin dhallinyaro ah, waxaan u malaynayaa helil Soomaaliyeed inuu dib ugu soo noqon doono. Waqti badanba wuxuu dhihi jiray markii doorashada baarlamaanka dhammaatay, madaxweynaha la doortay, "Namiyow, aniga waa daalay, baskaan korkiis inaan tareenka inaan ka degaan rabay, aawe maxaad u daahdaan?" Banoo dhihi jiray. Maahin qof dhihi jiray ma ahayn, yacni muddadaan hoogaho ii harsanaanama dhihi jirin. Runtii maanta waxaa la soo gaaray maalintii asigoo sharaf leh tartiib maaragtay ugu degi lahaa baa la gaaray. Marka insha Allahu siyaasadda Soomaaliya kama degin, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo wanaag baan ku rajaynaynaa. Waxaan kale runtii u mahadcelinayaa ciidamadeena qalabka sida, saraakiisha inta fadhiid iyo dhammaan dableyda. Xaaladan oo aada u akarnayd markii doorashada la galayay, wixii aan isla soo marnay, dadaaladii ay soo mareen oo naftooda u horeen, habeenii maalin noo taagnaa, Iyo ciidamada walaalaheena maaragtay AMISOM oo runtii ayagana markii xaaladda aragtay shakaga abuurmay siday noo garab istaageen oo ugu meradheliyeen doorashadaas, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Ra-iisul wasaaraheena cusub waxaan leenahay, ra-isul wasaare soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa. Runtii Soomaalida aragti fiican bay kaa qabtaa, qof aqoon-yahan ah, culmo ah, ahludiin ah oo aad wanaagsan inaad tahay iyo Soomaali aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaad hadda hadalka iyo maad bilowday inay runtii hadalaad aday noo deegeen. Waa sidaad u sheegtay, dalkeena baahidiisa koowaad waa labada aad hadda hustay. Labadaas waxay u baahan yihiin dowlad dhexdeedana isku kalsoon, caalamkana saaxiib la ah, shacabkeennada ku kalsoon ayaa guushaas gaari karaa. Maxay tahay? Dadkeena waxaa iskugu darsamay gaajo iyo cadow aa iskugu darsamay. Xaqiiqdii cadow dibadda ka yimid, siyaasad ahaan dibadda laga keenay, laakiin ciidan ka dhigtay dhallinyaradeeni oo la qalday oo waxaan run ahayn, diinna ku salaysanayn, oo been loo sheegay oo ayagana run mooday, dhaqaali yar oo aan badnayn waxna u taraynin weliba maaragtay looga dhigay in maaragtay wax loo qabanayo. Marka arrintaas barwaaqada dalkeen hadda uu sheegahay guddoomiyaha waa runtiis, barwaaqadaas nabad lagu soo biy in loo helo oo dhallinyarada la duufsaday wixii maaragtay cadowga inay ka haran diidan maha, inta kalena in la tuso inay qaldanaayeen, nololtoodii hore ka wanaagsan inay qaldameen ku dareemi karaan loo sameeyo kadib markii cadowga maskaxda ka qabsaday laga xoreeyo. Marka insha Allahu sida hadda uu guddoomiyaha sheegahayey, guddoomiyaha aqalka sare waa run, waa oday waa arag ah, waa dini alla yaqaano. Siduu sheegahayay in hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si maaragtay wadajir ah waajibaadka uu leeyahay, howlaha qaarkoodana wadajir ay u qabanayaan, gaargaarna howlaha qaarkoodana gaargaar ay u kala qabsanayaan, siduu dastuurka tilmaamahayo. Sidaas oona muwaafaqo ku nahay oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayno oo aan abuuraynin challenge iyo meele maaragtay shaksi danihiis gaarka ah ee aan wax ka raadinaynin, shuruucda dalka maaragtay qabyada ka ana la dhammaystirahayo, dowladnimo dhab ah ummadda Soomaaliyeed ku diirsato inaan horseed u noqono ayaa naga go'on haddii aad leedmo insha Allah. Waxaan kaleen runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay dalka sanadkan. Waxaan is leeyahay imtixaankii Soomaaliya ku jirtay waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dunuub waaweyn horey aan u soo galnay ummadda Soomaaliya haddaan nahay, imtixaan weyn aan qabsaday. Waayo waxaa laga dareemayaa aayad Qur-aanka ba waxay tilmaamaysaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibay waa wixii aad gacantiina ku kasbateena Ilaahay subxaana wa tacaalana leeyahay. Imtixaanka nagu fogaaday waxaa laga yaabaa inaan anigu dembi waaweyn horey u galnay oo imtixaankaasna haysto. Marka haddaanay sanadkan aniga ku jira uma ammaanahayo, markaan arkay odayaasha waaye aragga ah, mas-uuliin horey u soo qabtay, akhyaar ah, kulli maaragtay markaa aragtid qofba qofka kale kasii damqanambaadsan yahay markii lasoo doortay, waxaa ii muuqata in imtixaanka Ilaahay towbadeen aqbalahayo oo tubti toosanaa maaragtay lugta saari doono ayaan aaminsanahay. Ilaahay run haga dhigo. Riidaas waa nagu jirta, ummadoo Soomaaliyeedna yadidiiladaas waa qabta. Ilaahay baan ka barinayna in arrintaas run noqoto. Marka runtii munaasabad maanta ujeeddadeedu waxay ahayd ra-iisul wasaaraheenii oo si fiican usoo shaqeeyey, meel fiican ummadda soo gaarsiiyey, iyo ra-isul wasaarihii cusbaa kala wareegidood inaan goobjoog ka ahano, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan u rajaynaynaa Allaha u fududeeyo, Allaha uu ku guulayo, wasiire kheer leh oo garabkiis istaagahayo oo wadaniyiina Ilaahay ha waafajiyo. Anuguna ku garab istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha horena maaragtay waa u ducaynaynaa. Runtii meel fiican oo aan la iloobaynin yaa asigii saaxiibadiis dalka soo gaarsiiyeen. Annaguna xalkii la keenay inaan kasii qaadno oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku habsatay sidai ugu baxi lahayd dhammaanteen aan ku wada shaqayno. Marka ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Ra-isul wasaar, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku ducaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, guul baan ku rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.